Asxaabta waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada maalinka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ay ku jiraan waar maxaa laga yidhi guushii xalay Man United ay gaartay iyo sida ay Champions League rajo fiican ugu soo yeelanayaan, iyo dagaalkii dhex maray Ralph iyo Cristiano Ronaldo, Ronaldo oo waraabowga ku kacay xalay iyo Ralph oo Ronaldo ula dhaqmay sida Antonio Elanga oo kale. Ya Elenga, Ronaldo normal baa laga dhigay xalay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa isagoo carooday iyo kooxuu ku beeri karayo, Messi oo soo laabtay ugu dambeyntii, Maxamed Saalax oo waddankiisu soo saaray iyo ciyaaraha uu ku aadi karayo aad u khatar badan, Chelsea oo suuqa Barcelona dhexdeeda ka gashay oo ciyaartooy halka ka urursanaysa, weliba hal ma ahan, labana ma ahan, waa saddex. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo kula saabsan kala iibsigu ciyaartooga, recordska iyo taariikhaha. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like iska jirkana saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa tahay, waan idin salaamaya saaxiibayaalo. 42 war baan rabaa inaan ka gaaro oo aan waqtigeenii aan ku jaangoyno baan rabaayo. Waa 42. Habeenkuna waxaa jiri doona ciyaar udhexeysa Arsenal iyo Liverpool, waxayna ciyaarta soo geli doontaa, yani warka aan kabtii karinta ka dhigno, Liverpool iyo Arsenal waxay caawa ciyaarayaan, waa lugta labaad ee koobka, maxaa radayey, Carabao Cupka oo maalin dhaweed laisku mari waayey oo ay ku dhamaatay 0-0. Caawa waxaa la joogaa guriga Arsenal baa la joogaayo. Saacaddu ciyaar soo geli doonto waa 10:45, ya yacni 11-ka habeenimo oo ruudhiman. Caawa gambar bay leedahay, gambarkii halka waa i yaalla. Ya Liverpool iyo Arsenal ah maqaar baa yaalla. Ciyaartii hore waa tii ka dhacday, waa la ogaa, 10 nin oo Arsenal baa 71 daqiiqo Liverpool ku celinayay. Laakiin Liverpool haddii kulanka horan isdhahnay war nimanku Maaniya Saalax bay yacni u yara hitinayaan oo yacni la-aantood waxba qabsan karin, Liverpool shaan soo aragnay Premier League toddobaadkan, no Salah, no Mane, no problem bay nagu yidhaahdeen. Marka taas baa ka dhigan Arsenal inay taxadarto oo Liverpool mar dhaweyd bay u muuqatay inay labadaa ka sabri karayn, laakiin iminka waxay u muuqanayaan la-aantood inay wax qabsan karayaan. Marka ciyaarta caawa waa ciyaar aad u adag. Marka kii soo baxa ayaana Chelsea kula biiraya finalka oo gorar usoo gudubtayo. Inkastoo Partey uu soo laabtay, yacni kasoo haray xulkiisa ciyaaraha, ciyaartan ma kasoo gaarayo, ma ciyaari karo. Arsenal shaki waxaa laga gelinayaa Rawi, Tomiyasu iyo Odegaard, laakiin waa un shaki, way ciyaari karayaan. Chamberlain ciyaartan gebi ahaan buu maqnaanaya. Liverpool waxaa ka maqnaanaya sidoo kale Thiago Alcantara iyo Origi oo ilaa iyo Febraayo garoomadu ka maqnaan doona runtii. Marka caawa marka ciyaar adag bay noqon doontaa markay kuwan ciyaarayaan. Arteta wuxuu sheegay in yacni lama filaan ay ku ahayd, shock ay ku ahayd Partey in goor xulkiisu soo haro runtii. Marka waa niya jabsan, waa arrin niya jabsan buu leeyahay, laakiin runtii dib buu noogu soo laabanayaayo, maalmaha dhowaan buu nagu soo biiraya wuri tababaraha. Marka kolley kulankan Arsenal Liverpool markay ciyaarayaan, Arsenal baa la haystaa sida daacadda marka laga hadlo, realityga marka laga hadlo, Arsenal kulankan aad baa loo haystaa oo Liverpool baa markasta adkaata. Maxaa yeelay Arsenal keliya hal ciyaar bay adkaatay 17-dii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool ay la ciyaareen tartamadoo dhan. Waa 17-dii ciyaar lasoo dhaafay Gunner hal ciyaar bay adkaatay, sideed jeerna waa la garaacay, sideed jeerna baraajo bay galeen. Ogowna Arsenal xataa gool kamaanu dhalin Liverpool afartii ciyaar lasoo dhaafay. Marka halkaas Arsenal marada kaga dhacaysa. Ogowna Gunners marna ma dhicin in gurigeeda lagu garaaco ciyaar Liga Cup oo ay ku garaacdo kooxda Liverpool, maanu dhicin marnaba. Saddex jeerna igaa badiyey, saddex jeerna baraajo bay galeen. Laakiin Arsenal gurigoodu markay joogto Liverpool xoogaa yacyac waa dhihi karaan. Midda kale, Liverpool ayaa gaartay finalka ugu badan ee Liga Cup, taasoo ka badan koox kasta, waana 12 jeer. Balse Liverpool waxay ku ceebaysnayd lugta labaad ee ciyaaraha semifinalka, waa ay haraysay Liverpool saddexdii jeer ugu dambeeyay sidan oo kale Liverpool ay ciyaartay lugta labaad ee semifinalka sida caawo kale. 1-0 waxay guuldaro kaga soo gaartay lugta afartii kooxda Chelsea, 16-dii iyo 15-tii waxay guuldaro kaga soo gaartay lugta labaad ee Stoke City, 16, 17 Southampton guuldaro kaga soo gaartay. Marka lugta labaad iyagu waa la gaadgaaday oo marada laga ridaa, caawo kalena waa caawo kale. Klopp marka wuxuu rajeynayaa koobka inuu ugu dambeyntii final ka gaaro uu doonayaayo. Midda kale, intuu Klopp Liverpool tababaraha u yahay, Arsenal waa kooxda ay Liverpool ka dhalisay goolasha ugu badan tartamadoo dhan, waxaanay ka dhaliyeen 43 gool, taas oo ka badan koox kasta intii Liverpool ay ka dhalisay intuu Jurgen Klopp kooxda la joogo. Marka Klopp kuwan aad buu ugu helaa, balse Arsenal waxay haystaa nin la yidhaahdo Eddie Nketiah. Liga Cupka wuxuu ka yahay Messi ayuu ka yahay, si lamid a kan Liverpool ay haysato ee Minamino Liga Cup wuxuu ka yahay Cristiano Ronaldo isna ka yahay. Labadooduba tartanka ku khatar badan yihiin. Weliba ninka kan ee Nketiah la yidhaahdo hooya 7 gool ayuu dhaliyey shan ciyaar oo uu Liga Cup ciyaaray kuna soo muuqday garoonka kan ee Emirates Stadium. Marka habeenku ciyaar bay tahay, waraa jiri doona balwiishka hayeero Gunner vs Liverpool. Ya bir waa lagugu jumcaysanaya ninkii laga badiyo, ya beriyaa lagu jumcaysanayayo marada ka dhacda bay ayaa la leeyahay. Oo beri waxa weeyaan ya looleed raaci kartaa mooyaane Arsenal kaa badisay magaal maako joogis ku yaala ya ama haddii Arsenal la garaacana magaalka reer Liverpool warka badan Ilaahay u dhiibi ma laga joogi karayaa. Laakiin ayaan dadku waxay barteen Liga Cup lee waaye. War anigu midaas kaama yeelayo. Hadday maradu kaa dhacday, waxaan ku leeyahay maradaa kaa dhacday. Waryaa final Liga kaa u socotaa, haddaad gaarto ku farxaysa. Haddii lagaa bado waxaad leedahay Liga Cup lee waayaad leedahay. Anigu waxaan ku leeyahay marada waa kaa dhacday, mana lagugu cimaamadi karo. Waryaa shub iska dhiga, caawa waa kayo ciyaarta taa. Waaryaahay, xalayna haddaanu egnana Manchester United ayaa, laakiin kolley ma kolley iyagu ciyaarta marka la ciyaaro Arsenal iyo caawa soo gelayaan 11-ka habeenimo ruu dhiman. Si lamida caawa Ivory Coast iyo Algeria baa ciyaaraya koobka Africa Cup of Nation. Algeria haddii caawa jug la siiyo waa u dhamaatay, sidii Barti oo kale bay usoo harayaan. Sierra Leone, Equatorial Guinea baa inuu ciyaaraya. Saacadaha ciyaaraha waa 7 fiidnimo. Wale wale Algeria wara haysto, Barti waa haray, Maxamed Salah waa soo baxay, Mahrez waa lagu dhagan yahay, Keita waa soo baxay, Mane waa soo baxay. Gambia iyo Tunisia waa caawa, Mali iyo Mauritania waa caawa, Copa Italia Roma iyo Lecce inuu caawa ciyaaraya, halka Copa del Rey caawa la ciyaaraya. LG Real Madrid waxay ciyaarayaan caawa 9-ka habeenimo, halka Atletico Bilbao iyo Barca inuu ciyaarayaan caawa 11:30. Yahoo yahu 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 yahu, xataa 11 xataa oo dhafar xamudraaga weyn ah aaba 11-ka xataa iska cimaamad waa. Laakiin markaad dhahdo 11:30, waar Champions League xilligaa lama ciyaaro. Maxaa idinku dhacay ciday Spanner kow Barcelona ayaantan caafimaad qabin baadana 11-ka habeenimo bar sii geynaysaan. Ma waxaad rabtaa in dadka ay ka kala seexdaan ragga taageera kooxda ya dadkii kooxda dhurwaaga ka ilaashan lahaa yacyac ka dhihi lahaa? Ilaa Barca ayaantan lagama seexan karaye, beri baa laga seexan karayo la dhihi jiray. War Barca baa ciyaaraysaa, waar iska daa, shan baan ku badinaynaayey. Ar maxay ku maatay shan, lix, todoba la dhihi jiray. Hadda ayaantaas ma ahno kooxda inaad dadka ilaashtaan bay rabaane. War Champions League xilligaa lama ciyaaro. Champions League hadduu daha 11-ka habeen buu kuu soo gelayaa, haddii kale oo ribdhin buu kuu soo gelayaa, haddii kale oo 10-ka habeen buu kuu soo gelayaa, oo 10-ka habeen rur buu kuu soo gelayaa. Saas weeyaan sideedda, laakiin ka dareen weeyaan saan ciday. Marka waa kaa Barca caaw Bilbao way hayaan. Runtii waa maalinta deadline dayga Cusmaan Dembele. Haddii caaw Cusmaan Dembele uu ciyaaro, ya Barcelona Cusmaan Dembele rajaa laga qabaa inay heshiis kala siixdaan oo uu ninka uu joogo. Haddii laakiin Cusmaan aad weyso, hadalkii Shaafi shilay soo baxay, Shaafi wuxuu taqaanaa Cusmaan waa inuu heshiis saxiixaa ama inuu kooxda nooga baxa isla bishan January. Warac warac cadaado weeyaan. Marka maanta waa deadline day, taas waa taa. Waaryahay, xalay Manchester United baa adkaatayo, 3 gool iyo gool ku adkaatayo. Ari ilmuhu dhib badnaa Brentford la yidhaahdo waa ilmo mushkilo kabiir bay ilmaha ka ahaayeenoo xalay waxay ahaayeen habeenkii dhalinyarada bay ahaayeen. Taas malaha waxay dhiirigelin doontaa baan malaynaya Ralph oo xataa Cristiano Ronaldo ciyaarta ka saaray. Waxaana goolku hore ciyaartu dhaliyay Elanga. Wari canug ma cabsanaya ka war Greenwood waa cabsanayaan iyo Rush iyo markay ciyaarayaan odaga ma agmari karo. Cunug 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 maahan, cunug ilma kawan weeyaan. Odagii agtiisu isagoo orda waa goolka shuudana, waa gambina, ma cabsanayaba cunuga, ma qorayo Ronaldoba. Dadkan kale fulay weeyaan. Elanga intuu gool bilaabay ayuu Greenwood gool dhaliyey, ayuu Rush haddana goolka saddexaad dhaliyo. Xalay Manchester dhalinyaradeedii burhaantooda waa kacday. Malaha odagii la bedelay baa malaha taasu keentay baan malaynayaay. Marka ciyaartoogu in badan waxaa lagu eeday inay ka baqayaan odaga bay ka baqayaan. Marka runtii saddex gool bay cidii xalay ku badiyeen Manchester United is back. Ogowna Man United xal waxay gaartay rekoor taariikhiya oo weyn, oo Man United xal waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee 300 oo guul kusoo gaartay kulmada banaanka Premier League historyga, xilli mataqaanaa Man United gabdhahooduna ay garaaceen kooxda Arsenal oo ay u gudbeen Liga Cupka ee semifinalkiisa. Waxay u ahayd taageerayaasha Man United maalin fiican, maadaama abahoyleygu iyo heeleyguba ay wada guulaysteen. Midda kalena afar tiim ayaa jira taariikhda oo guulaystay 200 oo guul iyo ka badan kulmada banaanka Premier League. Man United baana ah kooxdii ugu horeysay ee 300 oo guul kusoo gaarta away gameska ama kulmada banaanka. Waxaa ku xigta Chelsea oo gaartay 258, Arsenal 246, 209 Liverpool. Ka waran 250 tan ugu soo dhow 258 soo maraysa waa Chelsea. 300 Man United maraysa. Shayaadiinul xumraa, Ilaahay idinkuma kiciyo. Hadday soo kacdo Man United ay soo jeestaa, beerina iska falinaysin oo inaad raacaysin. Wallahi Manchester ma taqaana war dadka madax ugu soo gashay Man United arki lahaydeen. Rooney, Ronaldo, Solskjaer, Cole, York, madaxay dadka ka soo galeen. Ari dadka idinka maqan, dad idinka maqan, iska aamusa. Walaa diri dilif soo laabato waa lagu kala tagaa meesha. Nimankan balaayo waa saan intaad ay mataqaana weerarsiin iska baashaala.
Hadday soo jeestaan waxba laga qaban karay ciidaha kaaye. Midda kale, Manchester United iminku waa unbeaten 13-kii ciyaar lasoo dhaaf xataa ay kusoo ciyaareen London. London Man United baa iska loo runtii yaa gurigoodu ugu fiican yahay, halkayo nasiib fiican bay ku leeyihiinba. Midda kale, dhalinyarada yaryaraay Ingiriisku xalay waa shaqaysteen oo baryaha odagu ka baqayay. Rashford xalay wuxuu dhaliyey goolkii saddexaad ee Premier League xilli ciyaareedka kan, halka Mason Greenwood uu dhaliyey gool ka badan taariikhda Balotelli. Balotelli wuxuu dhaliyey Premier League taariikhdiisa 21 gool, halka Green uu soo marayo 22 goolo. Balotelli buu dhaafay. Waryahay, ninkii baaba diburiyeynaya ayaantane. Ha Fred waa tagay. Ar maxay la faradfaradayaan baa isla ni horta Fred waa iska rooyahay le mooyaane. Ani hadda maal waxaan la qayliyay Fred ma ku arkin aniga. Waar Fred waay waalay, waarkan waa wax kale ilama Fred waa wax kale maku dhahay. Fred waa iska rooyahay le oo micnaa still weli ma taqaanaa ninka kan waa sidii laga raba ma ahan, balse Brasiliyaanku tan iyo December waxa weeyaan nin aan caadi hayno. Wuxuu Man United u siiyey, wuxuu ku lug leeyahay goolal badan ayuu Man United farta ka saaray. Xidiga ugu wax soo saarka fiican baa lagu leeyahay, hadday tahay gool ama hadday tahay caawin. Tan iyo December baa lagu leeyahay bilowgeedii Fred baa ahaa ninka kaa ugu fiican. Midda kale, Fred hadda markii ugu horeysay waayihiisa Premier League taariikhda ayuu laba ciyaar isku xigtaa gool caawinaya. Aston Villa ku caawiyay maalin luweed, iminkuna Brentford buu ku caawiyey. Arcan dhalaa curatay waaryahay haddiiba Fred halaa laga helayo. Midda kale, Bruno Fernandes xalay laba gool buu caawin jidaa. Yaa ninkan khatar waa, ninkan cimamad kutuur waa. Weliba xilli ciyaareedkan baa lagu leeyahay Ronaldo isaga ka khatar badan. Tusaale ahaan, xilli ciyaareedka marka la fiiriyo goolasha la dhaliyo, goolasha la caawiyo, isku darka goolasha la dhaliyo, goolasha la caawiyo, ninka kan ee lagu magacaabo Bruno Fernandes wuxuu haystaa 12 gool ayuu ku leeyahay Premier League oo gool uu dhaliyay iyo gool uu caawiya, hal Cristiano Ronaldo uu ku leeyahay 11 gool. Waa goolashu dhaliyay iyo goolashu caawiya Premier League. Marka ninka kan ayaa ka khatar badan oo yacni mataqaana cimaamadiisa aan la haysan karin. Midda kale, warka ugu weyn haddaan soo gaaray waa Cristiano Ronaldo iyo xalay Man United isku dhacoodii. Ronaldo ayaa xal la bedelay adigoo toddobaatameyadii meelaha ka Man United oo laba gool maraysa. Bal marka kooxdiisii laba gool bay leedahay, isagu dhaawac buu ka soo laabtay, waa la bedelay. Bal fiiri waxa dagaal ka muuqda, bal fiiri guryan iyo ganuunaca ka muuqda, bal fiiri. Waa sababta aan ku lahaa Ronaldo normal ha iska dhigo haddii la rabo. Wax weeyaan Ronaldo normal ma yeelayo. Ronaldo Lokonga noqo makaa yeelayo micnaha ya Ronaldo Rashford noqo makaa yeelayo. Ronaldo makaa yeelayo Greenwood noqo. Ronaldo Anthony Elanga noqo makaa yeelayo. Yani dadkaas waa dad normal ah. Maalintii la rabo waa la ciyaarsiinaa, maalintii la rabo keed baa la gelinayaa, sidii la rabaa laga yeeli karaa. Waa dad normal ah. Ronaldo waxaa laga kari laayay normal noqo. Isagana wuxuu ku leeyahay aniga bisha soo socotay February wuxuu noqonayaa 37 sano jir buu noqonayaa. Normal noqo, normalo waa laga kari laayay, yani qof nooc iska caadiya noqo. Kan waa diidan yahay. Bal fiiri xal marka la bedelay isagoo kooxdiisa gool halaha gafuur taag u dhigayo, Ronaldo kuma farxin baa leeyahay bedelkii xal lagu sameeyey ee lagu soo bedelay Harry Maguire. Isaga wuxuu marka Ronaldo u muuqanayay si xurguf buu ku maray, isagoo caraysan buu agmaray ninka la yihahdo Ralph oo gafuurka taagaya. Markuu fadhiistay xataa guryan ignunac buu galay, war buu ku fafardhiyay macalinka. Heer xataa Ralph uu yimaaday, heer wuxuu yimaaday har Ralph waxay noqotay heer xataa Ronaldo intuu u yimaado dhagax ugu soo yiri: "Ronaldo, marada kaa dhexaysa, marada ceshaniyo iyo ximaamadu iyo ximaamad, marada haygaradine adina iska reedin marada mujida." Markaan dhagax ugu sheegayaa heer waxaa la gaaray ninka intuu war laga joogi waaye, war ninkan waraa wuu qabaa makaa yeelaya bedel waxaas kaama yeelay. Ronaldo wuxuu ku leeyahay: "War yaa saadi kaaga yeelaya? Elanga yaad garoon ku haysanaysaa, Elanga, Antonio Elanga garoonku adkoyne anaa ay saaraysaa." Yani Ronaldo waa diidan yahay inuu qirto inuu nin oday noqday, waa diidan yahay. Haddaba waa la ogaaday guryankii Ronaldo dhahayay markuu meesha fadhiyey, waa la ogaaday Ronaldo wuxuu ku hadlay. Weliba Ronaldo tan iyo 3-dii January Man United umaanu ciyaarin oo ugu yaraan saddex ciyaar lasoo dhaafay ayuu isagu maqnaa. Haddaba xalay baa odogii la bedelayo, waxaana Ronaldo hadalkiisii ka buuxay yaa ama uu dhahay baa la sheegay inuu xalay markii la bedelay waxyaabaha buuqa iyo guryin ku dhigay odagu waxaa ka mid ah inuu dhahayo Ronaldo: Sidee aniga, sidee baad mataqaana aniga ii bedelaysaa? Ii sheeg, sidee baad igu bedelaysaa?" Waxaana uu mataqaanaa wax walba uu gacanta isku hayna waa tuurayayo, waana careeb weyn baana ka muuqatay. Ronaldo wuxuu weydiinayay: "Sidee baad aniga ii bedeshay? Maxaad aniga iigu bedeshay?" Waana sababta Ralph keentay in ninka kan uu dhigta war ugu sheego. Haddaba Ralph ayaa la qabtay, waxaa war ninku kugu kacaye, ninku maxaad leedahay? Ralph waxaan hadda uu samaynayo baryahan dhan waa ka cabsanay micnaha. Ralph waxaan dhan waa ka cabsanay oo waxaa la dhahay Ralph hadduu yimaado Ronaldo micnaha ma ciyaaraayo. Wuxuu isiri Ralph: "Waryaal lugaha dhiiqaas kula galuusa ninkaas gaalkaas weyntaas ku taabato ku dhamaato," isiri micnaha. Baryahan dhan waa baqay, waa baqay, waa baqay. Xalo ku keenay odaga xal xataa wuxuu yani usoo xilinaya asaga in ninka Ronaldo dhaawac ka yimaaday, sidaas darteed uu nasiinayay. Hadda Ralph baa la weydiiyey, waxa Ralph ninka waa kugu kacay, muxuu ku yidhi? Waxaas iska caadi. Ronaldo wuxuu xali sameeyey waa waxa iska caadiya. Wariyahanku wuxuu jecel yahay garoonka inuu dhex joogo, uu gool dhaliyo. Isagu hadda ayuu kasoo laabtay dhaawac, waxaunu noo yahay ciyaartoy inoo muhiima, welina ogow ciyaaro kala nagu soo socda, micnuhu kuwaasuu noo ciyaaraya uu kala jeedaa. Muxuu ku yidhi baa ninka?
Waxa kaliya aan arkayay ama maqlayay yaa ama uu falcelintiisa ay ahayd inuu i weydiinayay sababteebaad aniga ii saartay, sababtee uu igu dhahay uu leeyahay. Anna waxaan ku yiri uu leeyahay waxaan qaatay go'aan kooxda u fiican, go'aan kooxda u xiiso badan, mujida go'aan kooxda u dana ayaan qaatay baan anigu dhahay uu leeyahay. Arya Ralph misleeda dhiiqulwaha kula jira kula haddaa Ralph waxa uu yiri taqaanaa kama filayn buu Ronaldo inuu aniga hab isii markuu soo baxayo, inuu anigu hab isiinayna waxaan ka filayna ma ahayn kulaha. Waan dareemayo yani uu ku tashanay Ronaldo aan bedelo inuu boorka kicinayo, buuq basha ka dhalanayo. Marka wuxuu leeyahay wixii dhacay waa dhaceen, dood uma qabo Cristiano Ronaldo, dood iyo dacwo midna uma qabo. Dhaawac ayuu hadda ka soo laabtay, tababar badan maanu qaadan. Marka Ralph waa kayo, wixii meesha ka dhacay waa kayo. Marka Ralph wuxuu yiri oo uma hadalkiisa ka muuqda inuu Ronaldo xal si cad ugu yiri waryahay dhegeyso, waxaan qaatay go'aan ya kooxda udana kulaha kaasoon bedelay maba hab isiina kulahaba ya. Marka Ronaldo waa ka waana waxaan arrinkan imaanayaa xilli Ronaldo toddobaadkan uu Man United ku yiri waan idinka tegayaa. Waa Ronaldihii baryahan iska caraysnay dhahay war hooy haddaad Europa League aadaan xada soo socda idinma raacayo. Ee Ronaldihii baryahan dhahay waa baxaya dhahay baa waxa la isku sii taataabtay. Ogow Ronaldo haddii Man United ay weyso Champions League wuxuu sheegay inuu kooxda Man United ka tegi doono kadib wadahadal toddobaadkan dhex maray Man United madaxdooda iyo Cristiano Ronaldo. Midda kale ogow, tanii markii Man United mataqaana uu kusoo biiray Cristiano Ronaldo 2003dii, Ronaldo ma dhicin weligii in Champions League uu waayo, weligii ma dhicin, weligiisna Europa League maanu ciyaarin. Waa sababta Ronaldo uu leeyahay waryaa Manchester oo la socda, haddaan anigu mataqaana dad 4 sano ku dhamaysan weysaan waan idinka tagayaa. Sababta uu leeyahay mataqaana Ronaldo weligiis waa ninka aan Europa League ka ciyaarin, waana ninka weligiis aan waayin Champions League tan iyo sanadii 2003dii markuu Man United kusoo biiray. Haddaba dagaalkii xalay iyo kulankii toddobaadkan Mendes uu laf qaatay kooxda Manchester ee ku aadan haddii mataqaana Ronaldo, haddii yacni Man United ay meel fiican gaari weyso oo Champions League ay waayaan inaynu kooxday ka tagayaan, iyo sidoo kale Maalud Ronaldo iyo wakiilkiisa oo tashtay oo ku aadan kooxda xiga ay aadayaan, iyo dagaalkan waxay keenaysaa uu Ronaldo inuu ku biiri karayo shan koox midkood haddii Man United ay usoo bixi weyso Champions League. Iyo caradii xalay marka lagu sii daro, waxaa la fahmayaa kooxuu ku biiri karo Ronaldo haddii Red Devils sanadka meel fiican ku dhamaysan weyso. Waxaa kamid ah Paris Saint-Germain oo doonaysa in rikoor ay sameyso oo ah labada taariikhda weyn ee Messi Ronaldo inay isugu keenaan. Sidoo kale Real Madrid ayaa laga yaabaa inuu aadi karo, waa halku 450 gool uu ku dhaliyay 438 ciyaarood, welina halkaas uu kusoo qaaday afar Champions League, shan Champions League ku guuleystay, afar kamid halkaa uu kusoo qaadayo. Paris baana midaas laga rabayo, inkastoo Real Madrid kasoo kabatay yacni ku tiirsanaantii Ronaldo, bal waan arki doonaa inuu halkaas haddii loogu cimaamadi doono. Barcelona waa mataqaanaa go'aan qaraar weeyaan inuu isagoo Madrid usoo ciyaaray Barcelona aadana waa arrin kale oo cajiiba, iyadoo mataqaana Ronaldo maalin la sheegay in mataqaana Ronaldo loo bandhigay kooxda Barcelona maadaama aanu ku faraxsanayn kooxda tan maxaa la yidhahdaa Manchester United. Laporte iyo ninka la yiraahdo Mendes isku fiican yahay wakiilkiisa, waa meel kale uu aadi karo Ronaldo. Sidoo kale Sporting Lisbon waa kooxda kale ee uu aadi karo, waana kooxda uu kasoo bilaabay ciyaaraha 25 ciyaar uu kusoo ciyaaray intaanu Man United kusoo biiray 2003dii, waana halka hooyadii ay maalin kasta ku leedahay wiilkii intaan dhiman hilka lee geynin aan arka kooxda Lisbon oo u ciyaaraya. Iyo xitaa Inter Miami oo ah kooxda uu iska leeyahay David Beckham waa koox uu ku biiri kara Cristiano Ronaldo. Haddaba guushii xalay Man United waxay ka dhigan tahay afarta sare Champions League waa la isku hayaa. Man United weli toddobaad bay ku jirtaa iyo Cali Waraabi weli iska joogtaa, 35 bay leedahay, laakiin Arsenal bayna 35 la leeyihiin, inkastoo Arsenal 20 ay ciyaartay, Tottenham 36 oo xalay guul fiyaab la gaartay, West Hamna 37. Marka kuwana waxay isku hayaan booska Champions League. Xilli tababaraha xalay Man United ka soo horjeeday ee wata kooxda Brentford, ninka lagu magacaabo Thomas Frank, uu sheegay in mataqaanaa Man United ay qaybtii koowaad ay nasiib ku lahayd inaysan burburin iyaga. Waxa uu Man United nasiib baa ka batay, sababta uu qaybta koowaad waan burburi karnay, gool badan baana ka dhali karnay. Taas nacam, wallahi anaa yaabay, anaa fiirsanayay qaybtii koowaade RC loo weeraray Degay bay Man United ku baxsanayaan oo waaba ninka xilli ciyaareedka ugu badbaadinta badan mayaano. Marka tababar wuxuu leeyahay qaybtii koowaad nasiib bay ku lahayn inaanay goolal badan ka dhalin buu leeyahay kuwa kan. Mida kale shock bay xalay sameeyeen nimankii Tottenham ahaa oo daqiiqadii 94aad gool ayaa lagu lahaayo, laba gool iyo gool baa lagu lahaa oo Leicester baa ku lahayd, waa 94 daqiiqa, 97 daqiiqana 2-3 iyagaa ku badiya. Xalay waxaa ka dhacday Premier League arrin fantastic baa ka dhacay oo waxay Tottenham xataa garaacday rikoorkii Man City ee habeenkii QPR oo Man City xilli dambe goola shukaysanaysay. Xalay baa la dhaafay runtii oo rikoorkaayo, maxaa yeelay 90 daqiiqo oo lagu daray 90 daqiiqo, 94 daqiiqo markay ciyaartu maraysay 2-1 Leicester baa lahayd, 95 daqiiqo Leicester 2-2 ay ka dhigtay ciyaarta, 97 daqiiqo 3-2 ay ka dhigtay ciyaarta. Waa kooxda 90 timaaday ee xataa laba gool iyo gool lagu lahaaba saddex gool ku badisay. Waxay mucjiso ka daran xataa TQBR, inkastoo taas horyaal lagu qaaday. Midda kale xataa ninkii unbeatenka ugu dheer buu haystaa baa leeyahay tababare xilli ciyaareedka bartamihiisa kooxda yimaaday waa Antonio Conte. Solskjaer baa ka badan taariikhda 12diisa ciyaar ugu horeeyay bartamaha xilli ciyaareedka markuu yimaaday unbeaten ah Premier League, 10na Thomas Tuchel baa ahaa unbeaten, Solskjaer 12. Antonio Conte imika sagaal ciyaar Premier League buu weli unbeaten yahayo, waa nin aad u khatar badan xilli.
Ninka lagu magacaabo Maddison uu qayb ka noqday ciyaartoy Leicester ugu goolasha badan Premier League taariikhda. Vardy waxa ugu gool badan Vardy kooxda tan Leicester 107 gool, Mahrez 39, Heskey 33, Izet 33, Maddison 7 iyo isna soo maraya. Midda kale, Nigeria haddaan Africa adnana xalay way guuleysteen. Nigeria iminku 12 ciyaar bay adkaadeen, 14kii ciyaar soo dhaaf Africa Cup Nation laba jeer bana laga badiyay. Ogowna saddexdii ciyaarood ee xilli ciyaareedkan way wada guuleysteen. Waa markii ugu horeysay Nigeria saddexdii ciyaar ee xilli ciyaareed groupka ay ciyaarayaan Africa ay wada badiyaan tan iyo 2006-dii, xilli Maxamed Salah wadankiisa xalay uu soo gudbay ciyaaraha wareega xiga, laakiin waxay ku dhacayaan Ivory Coast haddii maroodiyaashu ay kaalintood ku soo baxaan groupka. Midda kale, xalay Sevilla nimankii ahaa bareej bay galeen oo gool iyo gool. Taas waxay ka dhigan tahay Real Madrid iminku afar dhibcood oo nadiif bay ku hogaaminayaan Ligo. Waar wixii Real kusoo xigay oo dhan way wada kufayeen. Xataa Atletico Madrid xalay shock baa ku dhacay, waxaa laga reebay Copa del Rey oo lagu reebay wareega 16-ka, Sociedad baa ku reebtay. Ogowna kaalinta afraad bay La Liga ka joogaan, ogowna 16 dhibcood bay Real Madrid ka dambeeyaan. Ogowna Super Cupkiisa finalkiisa waxaa soo garaacday ka la yiraahdo Bilbao. Simeone sanadka waa ka jaban tahay. Waar waxaa la isla weydiinaya, war ma sidan bay Man United ku celin karayaan kuwa kan? Midda kale, Coppa Italia xataa Inter Milan baa xalay inuu soo gudubtay oo 3-2 ku garaacday Empoli. Ranocchia iyo Sensi ayaa xilli dambe Inter badbaadiyey. Midda kale, gabadhan waa ti laga yaabay Putellas. Isniintii waxaa loo doortay gabadha ugu fiican dunida. Xalay waxay dhalisay 90 daqiiqo ciyaarta goolka guusha El Clasico. Barcelona bay u dirtay Super Cup finalkiisa, Madrid gabdhahooda bay garaaceen. Putellas waxay u ahayd isbuuc fantastiga oo aad u khatar badan. Wararka waxaa ka mid ah Lionel Messi ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda Paris Germany. Warya Leo, waad jiiftaa. Sanadda 2022 waxaa lagaa doonayaa arrin weyn baa lagaa doonayaa. Jawaal ban waa ku yaala Messi ow, ilaa hadda waa lagaa shakisan yahay. Messi ow, Faransiis u tagtay, beeraleyda u tagtay, waa lagaa shakisan yahay Messi. Marka Covid ay ku dhacay iyo waa dhaawacanay maan, xataa xulkiisa hadda ciyaaraha soo aada xulku ma aadi doono. Ninkan wuxuu rabaa inuu jawaal fashto oo bandhigiisa ku fiican soo celiyo doonaya xilli Real Madrid ay la ciyaarayaan Champions League bis soo socota. Midda kale, arrimaha Arsenal iyo Arthur Melo, xalay waxaa la sheegay inay wakiilka ninka kaa la kulmeen. Haddaba maxaa ka soo baxay wadahadaladii London ka dhacay ee lagula hadlay wakiilka Arthur iyo Arsenal ay ku wada hadleen? Waxay warka ugu dambeey leeyihiin kadib kulankaasi oo socday habeenkii xalay ahaa, Juventus waxay codsatay 18 bilood oo amaah inay ku qaataan Arsenal ninka kan, kadibna ay heshiiska ku dareen inay toos wada iibsan karaan, halka Arsenal kaliya ay doonayso inta kadib xilli ciyaareedka ninkan amaah ku qaataan. Ciyaaryahanku wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo, balse weli wax heshiis lama gaarin, balse weli wadahadallada la isku soo laaban doonaayo. Marka Arsenal aad bay ugu dhowdahay ninka Arthur in la yiraahdo inay qaataan. Midda kale, Peter Crouch ayaa ku amaanay Conte inuu Tottenham ka dhigay kuwa dhiig iyo spirit badan, kadib markii xalay mucjiso weyn ay sameeyeen oo laba gool iyo gool iyo gool ugu lahaa 90 miyadii, saddex gool iyo gool laba gool ku badiyey. Wuxuu leeyahay hadda Tottenham koox dabacsan ma hadda gacanta waa lagu gubanayo, faraha loogu gubanayo ninkii kusoo aado, oo Conte wuxuu ka dhigay kooxdan miru koox faraha looga gubanayo. Midda kale, Premier League go'aan bay gaari doonaan oo kooxaha Premier League ayaa wada fadhiisan doona maalmaha soo socda, toddobaadka soo socda, iyagoo ka hadli doona kulamada iska baaqanaya Premier League kadib markii 21 ciyaarood horyaalka ay baaqdeen labadii bilood ee lasoo dhaafay COVID-19 ka dartii. Sababaha ciyaaruhu qaar ay u baaqanayaan baa laga doodi doonaa. Haddii dhaawac loo kooxuhu qaar waxay ku dacwoonayaan, haddaba waxaa la isku qabsaday ciyaarta ugu dambeysay Arsenal Tottenham ay ciyaari lahaayeen oo Arsenal aynu ciyaarin, oo yiraahdeen dhaawac COVID kambalow waan hayay iyo xulul baana laga aaday. Marka waxaa laga doodayaa in yani hal mar go'aan baa la isla qaadanayaa, go'aankaas kadib la isku dhaqi doono. Maxay ciyaartu ku baaqanaysaa? Ma haddii kooxdu ay COVID qabto may ciyaartu ku baaqanaysaa oo badan, mise dhaawac hadday qabtaa iyo waxbaa iyo maxaa la yidhahdaa xulul in la aaday ayaa laga wada doodayaa. Kulankaas marka isbuuca soo socda u dhacaya, maadaama ciyaarihii iska daba baaqbaaqanayaan Premier League oo 21 ciyaar ay baaqatay. Marka hadda waxaa cod loo qaadaya oo kooxuhu laga qaadaya, haye xeer aan isku qaadna leeyahay, koox ciyaaruhu ma COVID bay u baaqan karaan mise wax kale? COVID wax la garta weeyaan kooxuhu leeyihiin, laakiin dhaawac welba waa la dhaawacnaan jir, waan la ciyaari jir baa leeyahay. Marka haddii COVID uu keliya ciyaar ku baaqanayso, waa wax kale laisla qaadan doono oo hadhow kooxu ay dhihi doonin dadkii dhinac iga wada dhaawacanay dhihi dooninba. Chelsea Barcelona dhex gashay, waxay doonatay baa leeyahay saddex ciyaartooy Barca u ciyaara, iyagoo hor Frenkie de Jong u doonayay Sergio Dest. Iminkana waxay doonayaan baa leeyahay inay qaataan ciyaartooy lagu magacaabo ninka la yiraahdo Gavi, mustaqbalka weyn leh. Saddexduba Barcelona waa laga doonayaa baa leeyahayo. Nimankan baa doonaya Frenkie de Jong maalin 33 milyan bay ka gudbiyeen dalaba. Dest sidoo kale way doonayaan, iminkuna ninkan kale bay doonayaan baa leeyahayo. Waa taa. Midda kale, jamaahiirta Madrid ayaa soo dhaweeyay bandhig uu sameeyay xalay ciyaartooyga Dalot, kaasoo ka faa'iidaystay maqnaanshaha ilaa xulalku ka maqnaanayo inta xulalka laga soo laabanayo ciyaartooyga Aaron Wan-Bissaka. Waxay leeyihiin war noo doyladay leeyihiin Wan-Bissaka waa zere. Midda kale, Pogba wuxuu ku wargeliyay Man United inuu ka tagayo kooxda Real Madrid uu ku biirayo xilli ciyaareed soo socda, kadib markii maalmihii lasoo dhaaf la sheegay in ciyaaryahanku wadahadal la qaatay Man United uuna ku wargeliyay inuu kooxda ka baxayo, Madrid uu ku biirayo. Weliba Madrid ayaa free ku qaadan karta ninka kaayo. Marka Madrid waxay isku diyaarinaysaa oo way ka sabartay Pogba leeyahay, oo waxay ogaatay ninkan inuu kooxda rabino, xagga dambe free uu kaga baxayo. Real Madrid buuna ku wargelin inuu ku biirayo. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.